Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, marka hore Ramadaan wanaagsan. Ilaahay idinkiiyo annagaba ha noo aqbalo. Barnaamijka caawa waxaynu kaga hadlaynaa dabaaldegga Itoobiyaanku maanta ay ku sameeyeen magaalada Baydhabo, iyagoo u dabaaldegaya dagaal ay kaga guuleysteen Talyaaniga qarnigii hore oo loo yaqaano dagaalkii Atwa. Markii reer Yurub Afrika ay qaybsadeen, Talyaanigu wuxuu yimid bariga Afrika. Soomaaliya wuu qabsaday, Eritreana waa qabsaday. Eritrea iyo Etoobiya iyo waddankaa berigii hore Abasinia laysku dhihi jiray. Etoobiya magacani mar dambuu yimid. Marka qeyb buu ka qabsaday dhulka Abasinia, dhinaca xeebaha xiga ayuu qabsaday oo Eritrea, dhulka Eritrea. Marka Etoobiya iyo Talyaanigu saddex dagaal bay galeen. Midka ugu horreeyay wuxuu ahaa 1887 iyo 1888. Dagaalkaa waa la heshiiyey, waxaana lagu heshiiyey in la xadeeyo oo Talyaaniga loo daayay dhulkiisa wixii uu qabsaday. Xad baa la sameeyey marka. Laakiin muddo ka bacdi ayay Talyaanigu qoloba si u fasiratay heshiiskii la gaaray, oo Talyaanigu waxay yidhaahdeen Etoobiya oo idil ayaa waxay noo tahay protectorate, waxay ay odhan jireen, ama dhulay iyagu ilaaliyaan oo dowladaha kale oo reer Yurub ay u digayaan dhulka annagaa haysano, dusha ka haysana oo heshiis lale ma soo geli kartaan. Waxayna ahayd afgarad reer Yurub ay lahaayeen oo ay isku yaqaaneen oo sidaa ay isku ixtiraami jireen. Qola hadday tirahda meel annagaa dhinac gacanta ku hayna, kuwa kale ay faraha uga qaadi jireen. Itoobiyana marka waxay tiri sidaa mahane, xuduud baa la sameeyey. Dagaal baa dhacay 1895-tii, 96 buu dagaalkaasi dhacay. Dagaalka waxaa loo yaqaanaa dagaalka Atwa ama Atwa War baa loo yaqaanaa. Dagaalka waxaa dhacay Talyaaniga ayaa lagaga xoog roonaaday. Talyaaniga halkaa waa lagu jabiyey, Itoobiyaankii ayaa maaragtay guushii ku raacday. Dagaalka kalena wuxuu ahaa 1935-tii. Berigaa dambe Etoobiya oo dhan waa qabsada Talyaanigu. Waa tuu boqorkoodu cararay oo uu England iyo halkaa tegay, Xayle Salaase uu England iyo halkaa ku noolaa muddo. Markii dagaalkii labaad dhammaaday oo dhulka laga xoreeyey, waa tii dib loo soo celiyey. Marka dagaalka Etoobiya ay Atwa la yidhaahdo oo 1896-dii ah, Etoobiya aad bay ugu faantaa oo maaragtay u weyneysaa oo u buunbuunisaa. Sababtu wuxuu leeyahay macno gooniya oo ah in waddan Afrikaanihi ama ciidamo Afrikaanihi ay ciidamo reer Yuruba ama waddan Afrikaan reer Yuruba ay ka adkaadeen. Afriko idil oo ay qabsatay, ma garanaysaa, reer Yurub qabsadeen oo gumaysteen, ayay waxay leeyihiin annagu waxaanu ka adkaanay Talyaanigii oo ciidamo reer Yuruba ayaanu jebinay. Marka wuxuu leeyahay macno ballaaran oo Africa oo dhan ama Pan Africanism waxa loo yaqaano. Marka waxay leeyihiin waa inay noqoto wax Africa oo dhan ku faanto oo sheegato oo, ma garanaysaa, ay ka raali noqoto. Dagaalka Etoobiya aad bay u buunbuunisaa, aad bay taariikhdiisa uga hadashaa, aad bay maaragtay ugu faantaa, waana u dabaaldegaan. Dabaaldegii marka berigii hore wuxuu ku koobnaan jiray dalkooda, laakiin hadda waxaad moodaa inuu soo dhaafay oo ilaa Soomaaliya lagu qabanayo. Maanta waxaa ka dhacay dabaaldeg magaalada Baydhabo. Dabaaldeg dagaalka Atwa ayaa halkaa ka dhacay. Askarta Itoobiyaanka oo gobolka ilaalisa oo madaxweynaha Lafta Gareen iyo, ma garanaysaa, maamulkiisa ilaalisa oo Al-Shabaab iyo Soomaalida kale ka ilaalisa ayaa halkaa dabaaldegga ku qabtay. Madaxda Soomaaliyeed oo gobolkaa joogtana waa la marti qaaday oo meeshii bay tageen, meeshii ayay tageen oo, ma garanaysaa, halkaa dabaaldegii iyo faraxii iyo ayidaadii ayay qayb ka ahaayeen. Arrintaasi dad badan oo Soomaaliyeed ayay ka caraysiisay, waxayna uga caraysiisay Etoobiya oo aynu nahay cadow soo jireena ama arch enemy waxa loo yaqaano, cadow soo jireen oo cadow weyn ah, in ay maaragtay waddankeeni aynu sidaa ay ugu dabaaldegaan ama taariikhdoodii iyo waxyaabihii iyagu ay lahaayeen ay sidaa ugu buunbuuniyaan. Dad badan runtii aad bay u dhibtay. Waxaa la isweydiiyo la yidhi haddii aan Sayid Maxamed gaaluu la dagaalamay oo reer Yurub buu la dagaalay.
Oo inkastoo dagaalkii lagaga guuleystay, haddana waxaa jiray meelo badan dirir ka dhacday oo isagu gacanta sare lahaa, oo meelihii COVID lagu dilay wax caynkaas. Marka Etoobiya ma aqbalayaan maanta haddaynu dhahno Addis Ababa ama, ma garanaysaa, magaalooyinka kale ee Etoobiya ayaynu ugu dabaaldegaynaa tii Sayidka oo guul niman Afrikaana ama, ma garanaysaa, dad Afrikaani ay gaareen oo Yurub kaga gacan sarreeyeen ayay ahayd? U malayn maayo inay aqbalayaan. Sababtu waxa weeye iyaga taasu macno uma leh, korna uma soo qaadayaan, mana doonayaan in sharafta iyo, ma garanaysaa, waxa ay sheeganayaan cidula qaybsato. Marka dadka Soomaaliyeed runtii aad iyo aad bay arrintaa maanta u damqday, oo in Etoobiya ay dalkeeni sidaa ugu damaashaado oo taariikhdeeda, ma garanaysaa, ay sidaa u hirgeliso, runtii aad iyo aad ayaa looga xumaaday. Waxaa kale oo shakiga keenaya oo laleeyahay, hadday tan maanta bilowday, berri maxaa ku xiga? Berrina tillaabooyin kale ayay qaadi doontaa oo, ma garanaysaa, ay arrimaheeda nagu soo gelinayso si tartiib tartiib ah, ay inagu soo gelinayso, maalinba tillaabo, maalinba lug horey usii qaadayso. Taasina waxay noqonaysaa mid marka dambe runtii waxyaabo badan oo dano badan oo ay leedahay u suuragelisa Etoobiya. Waynu ognahay inay doonayso baddeenna inay qabsato, inay tiri ama xoog ama xeelad waxay noqoto ha noqotee ayaynu ku helaynaa. Marka waa ka go-an tahay Etoobiya inayna dhex gasho oo, ma garanaysaa, ina qabsato. Muddo badan iyo weligeedna waxay u arkaysay in dadka Soomaaliyada halkaa degani aanay isxukumi karin. Ilaa boqorkii Xayla Salaase ayaa waagii Ingiriisku uu dhulka laba jeer ay dhulkaa Soomaali Galbeed qabsatay. Marna waxa weeye markii hore ay isfidinayso, reer Yurubka ay waddanka soo galeen, hub badan bay ka heshay reer Yurub. Iyadu Etoobiya warshadana ma lahayn, hubna ma soo saari jirin, buuraheedaasay ku ekaayeen. Laakiin markay reer Yurubkii ay u calaacashay oo tiri waxaanu nahay dad Kiristaana oo, ma garanaysaa, dhul Muslim ku nool, oo ayaa hub badan la siiyey. Hubkaasay kusoo fiday oo xaggan Oromadii, xaggan Soomaalidaba dhul uga qabsatay. Haddana dhowr iyo kontonkii, 1900 dhowr iyo kontonkii ayaa dhulkan loo yaqaano reserve iyo area, ma garanaysaa, ugu daray Ingiriiska ugu daray. Waxayna damacba kaga jirayba inay Soomaaliya oo dhan qabsato. Sababto waxay tiri annaga nagu soo wareejiya dadkan, annaga weligay lahaan jiray, dad qabaa'ila weeye, dad isxukumi kara maaha. Ingiriiskii nasiib wanaag taa ma aqbalin, waa diiday. Dabadeedna Soomaaliya sidaasa jamhuuriyaddii Soomaalidu ku dhalatay. Marka Etoobiya weligeedba damaca ay naga lahayd ama inay badda maaragta meel ku yeelato ama dalkeenna ay qaybo qaadato wuxuu ahaa mid aad iyo aad u fog oo maaragta taariikh dheer leh, waana mid ilaa maalinka maanta taagan. Taa ayaa marka walwal iyo, ma garanaysaa, ka muujinaysa in arrintaasi ay noqoto mid, ma garanaysaa, ku abuurta dhiilo ku abuurto dadka Soomaaliyeed in Etoobiya ay waddankeeni dabaaldega caynkaas maanta ka samaynayso oo ay, ma garanaysaa, dhoolatuska caynkaas ka samaynayso. Waxaa dhab ah haddii aan xaaladahaynu isbedelin oo sida aynu u dhaqmayno ama aynu isu maamulayno ama aynu waddankeenna u xukumayno iyo dadkeenna haddaanay isbedelin, waxaan shaki ku jirin in waxyaabo badan oo Etoobiya ay leedahay u dhaboobi doonaan, ayna noqonayso goor dambe oo ay noqonayso goor ayna waxba ka qaban karin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay gartaan khataraha taagan maanta adduunka. Adduunku sidii waagi hore maaha. Shuruucdii iyo wixii la ixtiraami jiray iyo, ma garanaysaa, xuduudihii iyo waddanka arrimihiisa gudaha lama dhexgeli kar, waxaas waa dhammaadeen. Waad arkayseen Donald Trump inuu lahaa qasaan iska qaadanayaa, Panamaan qaadanayaa, waddanka maxaan ku yidhaahdaa, Norway qeybo ka midaan qaadanayaa. Khatarahaasi waa jiraan. Haddii Etoobiya maanta ama cid kale ama Hindiya ama waxay rabto ha noqoto ay soo duulaan oo qeyb inaga qabsadaan, waxa weeye ma noqonayso, cidina waxba ka qaadi mayso, waayo shuruucdii caalamiga ahaay oo dhan ayaa daciifay oo, ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa in dhaleeca iyo xoogaa iyo khaladaad baad samayseen la yidhaahdo, laakiin runtii aan cidina kuusoo gurman, cidina xoog waddankaa kuguma xoreynayso. Haddaad weydo waa weyday. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fahmaan khatarta taagan. War khatarta taagan fahma. 30 iyo dhowr sano ayaynu burbur ku jiraa oo sii kala fogaanay, oo haddana walaaca weyn oo jiraa waxa weeye in dadkii dowladnimada yaqaanay ay waayeel yihiin oo dhimanayaan 5ta iyo 10ka sano soo socota, oo ay awoodda qabsanayaan dad weligood aan dowladnimo arag oo Soomaalinimo arag oo wada jir arag oo wada shaqayn. Seebaad u malaynaysaa inay isugu imanayaan oo Soomaali u maamulayaan?
Khatarta Soomaaliya ay jirtaa waxa weeye waa mid weyn weyn weyn, waana taa ka bilaabatay maanta Baydhabo ayaa caddayn kuugu filan. Idinkay idin jirtaa marka inaad waxaan macno lahayn ku murantaan iyo inaad dad noqotaan oo ismaamushaan oo is aamintaan oo isu samirtaan. Waxaan rajaynayaa in aan maanta ta Baydhabo ka dhacday sanadka soo socda aanay ka dhicin iyo ka ku xiga. Saasaan rajaynayaa. Rajadaydu waa yar tahay runtii, laakiin waxay ku xiran tahay sida inagu aynu dad u noqonno, isu maamulno oo aynu uga kaaftoonno ciidamada shisheeye, Itoobiyaanka iyo dadka kale oo jooga, sida aynu uga kaaftoonno. Markaan eego arrimuhu maanta say yihiin iyo sida madaxdeenu isu khilaafsan tahay, runtii taasi waa rajo aada u gaaban, laakiin lagama quusto rajada iyo, ma garanaysaa, inuu Ilaahay arrimaha bedelo. Kulligiin waxaan idinku baraarujinayaa inaad midnimada xoojisaan, inaad Soomaalinimada xoojisaan, inaad qabyaaladda yaraysaan, inaad maaragtay isdiidka iyo, ma garanaysaa, tuhunka iyo is-aaminid la-aanta aad yaraysaan. Ummad aan is-aaminin waxba ma qabsan karto. Waana inaad sharciga iyo wixii aad ku heshiisaan aad ixtiraamtaan oo ilaalisaan. Haddii aanay jirin waxyaaba caynkaasa oo, magaranaysa, core values oo ina mideeya oo qof walba aanu ilaalin, waa adkaanaysaa qarannimadeenu inay meel gaarto ama inaynu waarno oo sii jirno ama inaynu isu nimaadnoba. Runtii halis weyn baynu ku jirnaa. Walaalayaal, waa Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Caawa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.